Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka Aadam Cali ee beelweynta Cawdaaq oo kulan ku yeeshay magaalada Gaarisa ayaa ka dhawaajiyeen inay qabaan cabasho badan, islamarkaana gafaf badan loo geysanayo. Odayaasha Aadam Cali ayaa sida ay sheegeen maanta inay horay ugu raaceen beesha Cawdaaq in kursiga gabanarka la siiyo qoyska Reeyaxye, islamarkaana beesha Aadam Cali loo daayo kursiga xildhibaanka Gaarisa Township, taasi taladeedana ay ka sugayeen beesha Cawdaaq, balse haatan ay u muuqato in arrintaasi muddo dheer loo soo jawaabin, ayna arkayaan khaladaad badan oo dhacayo, sababi kartana in Aadam Cali uu isagu isku tashto.
Annagaa idin yeernay. Chairmanka waa kan, duqowdii waxbaa ka joogaa, duqoreedaad waa joogaa, duqoree Siciid waa joogaa, duqoree Jibriil ninkana yaa bedelaa, duqoree Wacaas Cumar uu soo diray. Waa idin lahay. Marka qabiil ahaantii hadda Aadam Cali qoys maqan hadda ma jiro. Hadda maanta shirkan duqoydana way ka hadli doonaan, chairmanka ku wareejin doonaa.
Halkan waxaa iskugu imaaday beeshii ree aabbahay, ree Aadam Cali, madaxdeedii, duqowdeedii, geedka Cawdaaq joogtay, odayaalkii waxgaradka ahaa ee Aadam Cali baa halkan iskugu imaaday. Waxa Aadam Cali meeshan iskugu keenana waxaa waaye wax uu la kacay oo xanuunsaday oo dhaliil eh oo caawada haddana mid kale uu kor saaro buu rabaa inuu ka hadlo. Waxaan la hadli rabnana yaaway? Caawadaaq baan la hadli rabno. Annagu toddobada daba Caawadaaq baan ka mid nahay. 65 sano ayaan Caawdaaq wax alla wuxuu rabo aan diyaar u ahayn oo waxbana dhinacaana kala maraynin oonaan ma aragtaaye aan waxba aana ku qalluucinaynin ee madax aan ka ahayn, dadnimo iyo dadnimo iyo wax kastaba aan iskugu daraynin. Maadaama cidda ay damcday siyaasad, siyaasaddana nin walba oo wiilkiisa unbaa mar ma aragtaaye ayuu siyaasadda keenaa, yuuna u keenaa qabiilkii uu ka dhashay ee magaci ahaa ee Caawda. Siyaasadda aan wadana oo u umaanay waa siyaasad Caawda uu og yahay, siyaasad la qaranay ma aha. Caawda wuu tashaday, wuu fadhiistay, waxaa la soo saaray geedka Cawdaaq, waxaa la soo saaray gafanaa la soo saaray. Gafanihii odaygii ree Aadam Cali ama odayaalkiisii meesha naga fadheen, Maxamed Xamdow Cabdi Cali ayaa ciddan hogaaminhaya oo duquwe odayaalkiisii baan nahay. Cimaadadii toddobada aheyd ee ninkii loo soo saaray gafana Cali Bunow Qorane, cimaamadii ree Aadam Cali waa la saaray, waxbana kamaana qabin, waan qaadanay. Waxaan sugaynay inay war baarlamaan lagu daba qabanayo arrintaa iidii. Arrintii way dib dhacday. Odayaalka Caawdaaqee toddobada ahay baan u yeernay, waan marti qaadnay ee talada Caawdaaq hogaaminahayaan, wax baan u dhiibnay. Bilna sugo bayna dheheen. Waxay maraysaa ilaa 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood bay maraysaa. Annagoo dhaliishaa qabno ayaa waxaa dhacday ninkii shalay geedka laga soo qaaday ee gafanaha ahaa in uu imaaday Gaaris oo Cawdaaq uu u yeertay. Hadday arrintaa dhacday, ciddii Aadam Cali aheed waxbay sugaysay. Arrinkii wuu la cuslaaday, way degday, dhaliil bay qaadatay. Waxay damacday Cawdaaq inay u tegin oo Cawdaaq war oo ka sugto oo Cawdaaq bal wuxuu rabo waa qabiile in la soo doonanayo iyo in kale. Waan tagnay. Anigan hadlahayo meeshaa iida ee maalintii hore laga hadlaya waan fadhe, galabtina meesha shirki waan tagay. Sababta aan u tagana waxay ahayd wixii aan ka hadli lahayn iyo wixii aan ka dareeri lahayn weli ma aanay gaarin. Ninkana shalaa la soo qaaday Cawdaaq inuusan na dhihin Aadam Cali baa duurka ku maqan oo na kala daadiyay, inuusan na dhihin oo berri markaan u yeedhano Oo Caawdaa uusan dhinshalaad warkay diidee, maxaad aad adiga hadda ugu yeerani? Xaaji Maxamed baa tagay oo horta ciddan intii u weynaaye. Maxamed Cali baa tagay, waa ka hadalna meeshii inay waxba dhibi uusan jirin, laakiin cidda ay dhaliil qabto. Waxaan filaynaa annagaa warkaa cidda in looga yeeran saan u sugayne. Caawadaa wuxuu sameeyey dhaliishaan qabne taasay ahayd. Caawadaa wuxuu sameeyey Balanbala baa loo kacay. Cidda duq bay leedahay, maamul bay leedahay. Maamulka Caawada uu ka baxe, nin buu qaatay Yuusuf Cabdi la yidhaahdo. Balanbala baa lala tagay. Caawadaaq ninka la yidhaahdo Ibraahim Maxamed Salaad oo chairmanka Caawadaaq eh wuxuu kaga hadlay Yuusuf Cabdigoomow inuu yahay odayga geedka joogo ee reer Aadam Cali. Caawadaaqow ogaada, arrintaa waa arrin meelka dhace, waa arrin Aadam Cali meel looga dhacay, waa arrin xanuun badan. Waxaa loo kacay haddana Buraa tiitu ka daran baa dhacday iidana. Ibraahim Maxamed Salaad baa suubiye oo chairmanka Caawadaaq ee Caawadaaqow taa waan kugu haastaa. Dhaliishaa tii hore waan ka imaanay, geedkaan imaanay, gunti Caawadaaq baan u imaanay. Annagana dhaliishii ciddii waan sheegnay, in la dhammaynayo baan filaynay. Mid ka daran baad kor saartay. Waxaad burburisay qarannimadii Aadam Cali, waxaad burburisay midnimadii Aadam Cali, waxaad sheegtay inuu Aadam Cali uu Caawadaaq waxba ka ahayn. Caawadaaq adanta aada u maqal inuu Aadam Cali mar haddaad dhaliisha aan qabna tuka weyn aad kor saartay ee geedkii aan joogna aad ka hadashay ee madaxtinimadaadii adig sidaa aad rabtay aad u hadashay ee naga tagtay, arrinkaa waxaan u qaadanay wax maantadan iidi ee aad nooga rabto oo aad maaragtay aad naga doonahayso inaysan jirin. Arrintaan ka hadlahayna waxaa waaye sidii aad nooga tagtay annagana waan ku tegi karnaa, waana ku tegaynaa, weliba waan ku tegaynaa. Sababtu geeldile waxara lagama dhex qabto, geeldile waxara lagama dhex. Cid dhaliil ega horeba ku maqnayd, annagana goosina intaan imaanay dhaliisheeda aan sheegnay, adoona weli ka hadlin, haddaad geed intaad duur tagtay aad tiraahda duqur ree hebel waa kan, taa aday kuu taallo, aniga iima taallo. Caawdaa haddaa tahay Aadan Cali uma taallo. Aadan Cali wixii aad u geysatay wax weyn baad u geysatay. Haddaad mooda inaad waxba aadan u geysan, horta ogow, siyaasadda annaga aan u taaganahay wax khas iyo lab maaha. Baarlamaan baan u taaganahay, kursigii township baana haysanaa annaga. Caawda waxaan sheegaynaa annaga hadda gafana saak, annaga hadda gafana asaakadan iida Aadam Cali uu wato oo uu leeyahay gafanaana wataayo Caawda qow ogow uu leeyahay uma jiro. Annagoo sidaas iida ee wax u wadano oo sidaa hooshaa wax u wadano, maadaama aad adiga aad
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. بسم الله. Meeshan aan joogno waxaa iskugu imaatay beesha Aadam Cali, duqowdoodii, chairmankoodii, waxgaradkii halkan ay ku idil yihiin, intii odayaashii. Waxaan iskugu imaanay meeshan waxaa weeye arrintii dhaa hore yareed ee dhacday, tabasho aan qabnay, Caawdaq aan wax ka tabanaynay, aan waxyar ka istaagnay iyo wixii haddana lagu sii daray. Arrintaasaan iskaga imaanay. Waa run oo Caawada gafana wuu soo dhameeyey, waa ayidsanayn, waa caleema saarnay, waxna waa tabanayn. Caawadaaq wuu ogaa meesha gafana lagu soo dhameeyey. Gafana inta ruuxa iga taagneyd Aadam Cali haddaan ahay iyo wixii kale oo maaragtay application oo ii yaallay, Caawdaq wuu ogaa. Maadaama labadii kursi ugu weynaayeen kursiga gafana walaalaha annaga Caawdaq Reexya la siiyey, Aadam Cali haddaan ahay waxaan tabanaynay kursiga township isla maalintaa in nala siinayo. Annaga sida aan qabno ma ay dhicin. Siduu duqaa sheegay, Caawdaq waan u yeernay od madaxdii toddobadii duqey way imaadeen, bil bay noo qabteen, kursiga waa nila siin baa niliyo, ilaa aminka wax nogama soo jawaabin. Hadallo kaloo badanna waa soo mareen oo dhexdan waa ay soo baxeen. Sidaan la istaagnay oo gafanihii Caawadaaq aan waxoogaa oga istaagnay arrintaas ay horta. Aadam Cali haddaan nahay, Caawadaaq baan ka mid nahay, mana khilaafsanin, laakiin wax baan doonaynaa, xibin umaan rabnaa, Caawadaaq xibin baan ka rabnaa.
Cawdaaq inuu inii togo oo inii soo daymoodo oo inii imaado oo maxaad dhacay nala dhaho ayaan ka sugayn. Wax yaroo fududna way ahayd. Beddelkii taa noogala imaan lahay wax ka daran aan toban hayna hadda nagula sameeyey. Waxaa nagula sameeyey kala qaybis anaga dhexda annaga. Toddobadooda Caabudwaaq nin walba chairman bay qabaan, cidda Aadam Cali chairman bay leed, Caabudwaaqna wuu yaqaanaa. Maanta iyo maan cid Caabudwaaq la soo hadasha ma jiro. Beddelkeed rag baa la qaatay, lagu soo dhoweeyey Balambala iyo Bura, la yidhi chairmanka Aadam Cali waa kan. Haddii taas waxaan u aragnaa in maaragtay nala dulmi hayo oo faragelin weyn ay tahay. Caawadaaqow, waxaan inay sheegaynaa Aadam Cali haddaan nahay, waxaan u malaynay Aadam Cali cid ka sabar badan inay jirin. Kursiga hadda maanta MB townshipka ee lagu fadhiyo, hadduu Aadam Cali ahe lagu soo noqdeen waad ogey, ballantaasna waa laga baxay. Haddana waxaana nagula samaynhayaa Aadam Cali haddaan nahay annaga waxaan taban haynaa xibin Aadam Cali lii oo ka soo baxday Caabudwaaq. Gafana haddii Caabudwaaq aan ku raacnay, waxaan doonaynaa township in nala siiyo. Intaa umaanan wadanin, xumaan kale ma aanan qabin. Gafanaha waa calima saarnay, waa cimaamadnay, tabashadaasaan la yaq joogsanay. Tii tu ka daran baa nagula sameeyey oo faragelin eh. Caawadaaqow, waxaan arkahaynaa in maaragtay aad iyo aad noola riixay. Waxaan taban haynana waa taas. Haddii haddaan nogala imaanin kolley Caabudwaaq adna waa ii baahanta, adna waa kuu baahan.
Cawdaaqow, cabashada aan cawadayno annaga waxaan ka cabanaynaa dhibaato na gaartay. Dhibaatadaasna waxaa na gaarsiiyey Cawdaaq. Waa sidaa ninka ugu horreeyey uu sheegay walaalkay. Annaga Cawdaaq xubin xog baan ka ahayn, meel aan oga tagnana malaha, meel waxaan u dhinnana malaha. Waa nala qadarin waayey, qadaris la-aan baa na qabsatay. Qadaris la-aantaasaan ka hadlaynaa, mana u dulqaadan karno. Guriga waxaa laga galaa malaanga, lagama galo dariishad ama gadaal. Marka haddii aan xoogaa sheeganay, waxaas wax uu ogyahay uu yahay Cawdaaq oo waqti badan ay soo socotay ilaa 22-dii intaasaan daratan ku jirnay. Waan u tanasulnay Cawdaaq, ballan baana loo qaaday. Ballantii ayday ahayd wax laga soo qaaday ma jiro, kabti baa lagu tuuray. Haddii kale hadda waxaa la imaaday gafana, siduu ninka walaalka igu horreeyey uu sheegay. Gafanihii waa sidaan u qaadnay. Cawdaaq waxaan ka codsanay gambarkii township. Waalidiinta 5 bil bay ahayd, haddana sida la sheegay 5 bilood iyo ka badan bay marahaysaa. Waxaan aragnay inay dan nagala lahayn, hadalkanadan aan la xaaraynahaynin. Bal walaalihiinna bal inay nii weydiiyaan wax tabashadiinna yaan u aamusna anag. Haddaan u aamusna wixii aan tabanayna wax ka weyn baa nalagu sameeyey, bahadil baa nagula sameeyey, celihii baa naloo dabamaray. Cawdaaq wuxuu leeyahay qoys kastaaba duqow buu leeyahay, malaanga laga galuu leeyahay. Cid nin cid Cawdaaq oo loo dabamaray cidada ma jirto. Waxay dhacday ciidamada in iska maamulanay, dadka siyaasi iska maamulanay, dadka dhagii la kaxaysanay, ninba kol la wadanay, meel la joojinay, duqa Aadam Cali waa kan, heblowbaa socdaa kan baba. Waxaa fargelis weyn iyo qadiris la-aan baan ka tirsanayna Cawdaaq, mana u dulqaadanayno arrinta ayada. Cawdaaq hadduu ka soo galban waayo, waa saa u kala tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa iska cajisanay, xanuun baan qabaa. Marka waa sida walaalahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshan waxaa iskugu imaatay beesha Aadam Cali. Aniga waa ninkaad ka saysiin, odaygaan ahay, hebel hebel baan ahay inaan dhaho looma baahno, intay kasi way garanaysaa. Meeshan waxaa iskugu imaatay beesha Aadam Cali oo ka hadlayso arrin meeshan Gaarsa ka dhacday. Markaan gadaal u laabmo in yar, waxaa jirtay nimanka geel horweynkii durduriya aarankii maxaad moodaa la yidhi. Ragga siyaasiyiinta ee cidda hor socdaan ama odayaasha geed qaarkooda waxaa jiraan cidda kharibahayaan. Maaloo ninkii beex mushtar ahaa, Cawdaq chairman u ahaa, wuu calacalay. Meelaan iskugu imaanay, wuxuu ka calacalay ragga cidda kharibahayo oo hebel iyo hebel iyo hebel fulaani. Duqeyda geedkana way ku jiraan nuskoodaa saase. Run haddaan la sheegin wax ma hagaagay. Marka dowgaa annaga waxaa jirtay tartan adag baa safartii hore la galay. Haddaa Ilaah laga waynin, kursi baa soo noqday, kursigii soo noqday intoodaa noo fariisteen, waa nala baryay kursi waa in la soo celiyo. Ninka hadda meesha ku jiro gurmad baa lagu soo celiyey. Ninka anigana meesha lagu reebay wiilkii tartamay. Haddii la reebay, ballanqaad baa loo sameeyey. Ballanqaad dadka loo sameeyey eegay ahayn in jagal la siiyo, in haddii ila shanta dambe maarata loo ballanqaado. Ballanqaad bay sameeyeen. Wax ballantii oo ay meesha ka soo qaadayeen ma jiro.
Maalinkii u dambeysay saddexda gafana isgarab socdeen, ina Mahadsabuul nin la yidhahdo Maxamed Mahad la yidhahdaa socday. Wuxuu yidhi: "Saddex gafanaan geysanee, haddaad saddexda gafanaan reebtiin, midkaad soo qaadiin waxba kama qabno. Haddaad qaadiin hadana kursiga township hanaga qadinina, haddaad kaasay qadisiin waxay allaaba idinka hadlayseen." Intii bay san soo saareen, ma soo qaadayaan, qadkaba uma jirno. Wixii Cawdaq ka hadlaaba nimankaasaa hadliyin, wixii Cawdaq ka hadlaabo nimankaasaa hadliyin. Ayadoon la tashanin gabanaha waa la caleema saare, hadday la waynin jeemankaana cimaamadu saaray. Ka damba hadlalaa soo bixin, dad baa dhaliil soo sheegtay, kuwaas naftooda in gacan la mariyo la qanciyay ahayd. Iyadoo arrinta aan la dhamaynin oo aan la tafactirin yaa bowle kor laga soo xiray. Dadka cidaha baadiyaha markii saar la xirto, haddaan laga waynin saar heshiin waay, waa la kala furanay, ninba gaarkiisu u xiranay, caddow seedo saar tumanay. Marka annaga warabaa la aan fiirsanno, wax baan rabnaa. Waxaa jirtay niman dhallinyaro ah oo Nairobi joogaan oo mukhallasiin ahaa jiraan, oo markay siyaasiyiinta ay soo kacayso hordidaayeen safartii hore ah. Haddaan la wayn annagoo, haddaan la wayn ninkii oo weli aan qabaysin yaa salaad guriga nagula xariyey. Wiilkan soo lahaa sidaa sameeyey. Waxaan reer bal u kaadinno, wax baan rabnaa, Cawdaq baan wax ka rabnaa, Bogaadeen ama Gaarsaan wax ka rabnaa, bal aan u kaadinno. Arrintii hadday dhacday maanta saarto mashaayif taladii ma aheen, odayaal annaga mid ahaa tageen maanta taladii.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. آدم علي وصل عليكم. Kolley odayaashii iga horreeyeen baa sheegeen shirka iyo sababta loo qabtay. Shirkan waxaan u qabanay in waxyaalo jiraan aan ku aftiimino. Waxyaala arkaa waxyaalo badan inay ka dadan yihiin dadka. Arrinta dhacde oo qaab siyaasadeedka ee Cawda ka dhacdhacde oon ka istaagna diidnay. Waxaa la arkaa Cawdaqna inuu si u qaadanhayo, Aadan Calina si kale u qaadanhayo. Marka in wax laga ogaado waa muhiim jiddan. Talada Cawdaqdan dib ugu noqdo, inta anigaan ka ogaa inaan anaa ku dhex jiray oo idin xil saarnaa, yaan rabaa inaan waxyaala ka shisheego kadib si aa u fahantaan ma sax bay ahayd inaan raacno oo ka qayb qaadanno mase inaan ka joognaa sax ahayd. Joogitaankana anigaas kama go'aansanine, waa ka showrne, odayaasha way ka showreen, shir bilaaran baa lagaga hadle, sidaasaana maaragtay uga istaagne. In shir la lahaado, tala lahaadana muhiim wey jiddan. Marka waxaa dhacday talada Caabudwaaq, waxaan intaa ku dari, haddii aniga aan ka istaagay, aniga duqiinaan nahay, geedkii waan sheegay, waa lii soo wacay, waxaan ku dhahay aniga hawshaa kama qayb qaadanayo. Haddaan dhahay liima weydinin niyahow maxaa ka did, anoo dareensan haddaan lii weydiiy xataa inaan xil iska saareen, maxaa yeele geedkaad waxay hogaaminayaan dad aan waxba xil iska saarin oo wax kastaba agtood ay ka fudud yihiin oo maaragtay aan ya liima weydinin. Caabudwaaq oo governance aspirant-ka ah wato, oo kuwii Nairobi ka imaadaan oo labada ah wato, oo geedkii odayaasha geedka wato, waxaa la qumanaatay oo la saxsanaatay oo uu ku dhaqaaqay oo u sameeyey in maaragtay uu cidda Aadam Cali ah dariishad ka soo galo, in cidda maamulkeeda la weydiiyo nimanyahow maxaa ka dade. Waxaa ka sahlanaatay in cidda dariishad laga soo galo oo odayaal iska magacaawdo oo Aadam Cali chairman u yihiin la dhaho ayagoo mandate haysanin. Mana ogolaanaya ciddan in la qaybiyo, mana ogolaanayo qaab xaqiran in noola dhaqmo. Maya, intaan joogo ani ma ogolaanayo. Aadam Cali oo markhaati ka aho, qalad noocan baa jiraa, isqadarin la'aan baa jirtaa. Inta had gafanaha la soo saaray 6 bilooda laga joogo, lixdaa biloodaan la aawirme aan talino, Cawda talis aan dhamaystirno. Dad ayaga danahooda ku mashquulsan oo markay kastaba meel jiro, meel ku maqan, yaa talada Cawdaaq laga sugahayaa.